Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Ee Kutulo, aad iyo aad baan iin salaamaynaa. Kutulo way magac dheer tahay, magaciina meel fog fog buu jiraa. Annaga waxaan ka imaanay xuduudda aad joogtaan hadda. Soo xuduuddii Mandheera ma aha, xuduuddeeda kale aan joognaa. 15 kilometers Dhejidabula iyo Sarif baan ka imaanay. Waxaan la soconnaa team Ugaas, waxaan la magac baxnay Team Justice. Team Justice waxaa la dhahaa Team Cadaala. Team Cadaala wuxuu ka bilowdaa William Samoei Ruto. In cadaaladda la faro soo wax xaqa maaha. William ninka la yidhaahdo, nin lowlow ah oo sakaraad ah yuu soo qabtay gacanta, laba taan buu madaxweyne ka dhigay. Waad ogtihiin, soo maha? Isagoo meelaha wareeganayuu gacanta soo qabtay. Markuu ka dhigay, waxay ku heshiiyeen in uu asagana gacanta qabto. Ballantii buu ka baxay Uhuru Kenyatta. Ballantii markuu ka baxay, Kikuyu u dacwooday, Kikuyu waa qaadatay. Ninkaas Kikuyu hadda waxay rabtaa inay ugu hiiliso cadaaladda. Anigan in la hadlaya, saddex jeer bay qoyska aan ka dhashay waxaa la yidhi: "Cidda ree hebel baa ooman, intuu yar istaag. Ree hebel baa ooman, xaggan u istaag." Saddex jeer baa gogol iga kici. Hadda xarkahan soo furto ilaa aan Kutulow maanta taaganahay, Mandheerana waan u sii socdaa. Ninka la yidhaahdo Ugaas waad ogsoontihiin, maanta dhan wixii laga sheekeynaya waad maqlaysa. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid, afar beeloodoo waaweyn baa degay meesha la Wajir South. Qoyska wuxuu ka dhashay la yidhaahdo Geri Kombo. Waxoogaa haddii ay beelaha kala oo ogaadeen lafaha waaweyn, waxoogaa qolada la jiqilkan ku haynaa. Ugaasna ha la doorto, anigana ha lay doorto, Cabdirashiid ha la soo doorto, Maymuna Cusmaan Gaawo ha la doorto. Khayr iyo barakaan in rajaynaya. Imisaana dooranaysa? Bal gacantana tusa, gacantana.